Kulanti wanaagsan. In badan ayaad waxaadna weydiinayseen codsiyo fara badan nooga kiin imaanayeen bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Iidle Yare marna soo hor fariisa ayaad lahaydeen. Ninkii odayga ahaa waxay soo gurguurotaba Ilaahay wuxuu qadaray caawa inuu hortiina fadhiyo. Muddo fara badan baan israadinaynay Iidle Yare, duruufo badan baa soo maray yaraantiisii. Wuxuu weli ku nool yahay hadda magaalada Nairobi, dalka Kenya. Waxyaalo fara badan baan jeclaa inaan weydiino. Waayahan kale waxaa la ii sheegay saacad Dalmaryara oo dhowaan Nairobi tegey inay maqan tahay oo meeshay ku maqan tahay aan la haynin. Bal waa ogaan doonaa saacaddii saacad u egna ninkaana hadda gacanta ugu xiran tahay. Marka waxyaalo badan baan ku ogaan doonaa say xaaladdu tahay. Bal marka hore aan Iidle Yare soo dhoweeye. Soo dhowow, saaxiib.
Waa dhab, Cabdixaafidow, waa ku salaama walaalkii macaan. Xaaladaada kulli waad fiicantiin oo meel ah. Horta adiga ilmo ku jooga soo horta?
Ha, ciyaal ay jooga, alxamdulilah.
Waa salaama, maasha Allah. Ambu ay joogaan.
Maasha Allah, ciyaal waaweyn jooga.
Askar ay joogaan.
Okay, Iidle, waxaad tahay aabe hadda keligiisa oo carruur korsada isagoo keligiisa. Bal marka hore waxaad nooga dhacdaa aabe iyo hooyo iyo wax walba inaad keligaa isku tahay, dhibaatada, caqabadaha ay leedahay iyo sababtaana say ku timid marka hore.
Niyo horta waxa waaye yani sababta ah hooyo la'aanta ma ka hadlaysaa?
Ah.
Walaa horta niyow, waxa waaye horta gabadhayda weynta hooyadeed waa xijaabatay.
Allah naxariis.
Way naga hooseysaa. Waxaa kaloo baashi ii joogo, wiil kalena ii jooga, Maxamed, laacib waa booni hadda aad yani booni u ciyaaraa. Waxbarashadna haddaa la furay badda, hadda waxa waaye iskoolkii hadda la furay, ma dhawaan naloo furayba. Marka hadda iskool u dareeray bilaabeen. Awal waxbaa guriga la fadhiyey. Wallahi nolosha aniga baa soo dabirto oo dhaqaaqo ordo aroos baan ku noolnahay. Been yaa lagu sheegin, fanaan Soomaaliyeed markaa maqashid waxa waaye aroos le. Hadduu aroos hayn waxba shili mahaayo. Show lagu sheegaya waa shul iyo shal waay, ma garata?
Marka shul iyo shal maxay kala yihiin?
Yaa waxaa kale waxaan ka wadaa showga lagu sheegayo waxa waaye waa xarash iyo madax, waa inay wax kuu soo galaan, inay wax kusoo gelin. Laakiin aniga waxaa laga yaabaa hadda aroosaa ka imaaday, waxaan soo qaatay 100,000. Marka waxaan iska wada 100-kaas kun waa $1,000. Okay. Marka aan 5 habeen aan shaqeeyo kale waa $5,000. Okay.
Sax waaye.
Ha dhibaato qofku soo maraa marna wuu ka baxaa. Maanta alxamdulilah, waa iska inaan hadhow haddaan sheeg waxay leeyihiin loo afaanay leeyihin, laakiinse aan iska dhahan hadday rabaan. Nolol xun waa soo maray, nolol fiican waa soo maray. Hadda gaariga aan wato 1.8 million waaye, waa iska baasheen. Awal waa lugeynaya, qoraxayda lugaha cirbahay dilaaceen.
1.8 million, waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, wax kaa weydiiyo oo inta badan aroosyadaas aa ku nooshihiin, laakiin maalmo waana arkin hadda wejigaaga isbeddelaa ka muuqda. Waxaa moodaa meelahan inay ku midabkoodu iska bedelay.
Xoogaa qadka.
Mac miyaa lagaa siiyey? Maxaa ku dhacay?
Meeshana?
Ha, dhabanada.
Cabdixaafid, horta waxa waaye dadka bini'aadamka dhowr nooc Ilaahay uu, ma garat?
Haye.
Ummadda qaarkood, ummadda muslimka, marka yani dadka salaad tukadoo kale waxaa inta kamadooyin soo markay.
Ha, waa nuur waaye.
Ha, anigana waxa waaye salaada waa baadarkaygiyow, labadan aan dhigtaa.
Wejiga waa dhulka dhigataa?
Labadan goomanka ah.
Sujuuddaa dhulka la dhigaa, sujuuddaa dhulka la dhigaa. Waa gartay, waa gartay. Aroosyadan aa ku nooshahay, waxaa dhacday hadda ka hor adoo aroos u socda in lagu qabtay oo lagu dili rabay oo aad tiri "Bliis yaan lay garaacin, aroosaa u socda habeen dambale, wejigaan lay buubuusin", laakiin meelo kale lagaa garaacay. Maxaa ka jira arrintaas?
Warniyo Cabdixaafid, hadda arrintaas kaga sheekeyniow, waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah meel luuq iiga soo baxeen. Marka waxaa lagu horta waa laysoo waxaa lagu dhahay intee joogtaa? Waxaan joogaan dhahay baasha magaaladan joogaa. Noo imow, aroosaan leenahay, inaan nala heshiisaa rabnaa.
Waa garta.
Marka waayahan dhahay waa iska taqaana nin hungurahayo ilmo korsanaye. Gaarigiyaa waxaan u soo waartay, hataa godadka taa kama celin, waa ku dayay, ma garat?
Si fiican.
Gaarigaa baakintay, intay joogtiin waaye, waxay ugu dhaheen 9 Street imow. Ninekaan tagay marka.
Waa garta.
Naanka markaa tegaba asxaababa xarash ii hayo meesha igu sugayaba. Marka waa soo fakay, waxaan dhahay horta mi horta wax hal mar horta aan waa hadal sii jaanis.
Waa gartay.
Niman ragaa Ilaahay idinka dhigaan, nin rabo idin dan sheegtaahay. Horta meesha mugdigaas igeliya, meesha dadkaan adhow magaa igaraacisiin yaa video leega duubanno meelaha lasoo gelina, horta luuqina geliya. Luuqiyaan gala, Cabdixaafidow. Marka waxaan dhahay dhegeysta, waxbaa idin sheegaa, soo hadalay dheh. Marka waxaan dhahay nimiyahow, beri aroosaan leeyahay.
Waa gartay.
Haddaa wejiga iga tuntiiniyo waxa waaye indhaha dhuwaxka marka waa bararayaan, arooskana ka baaqday noqonaya. Almiino caawa halaha dambale iga garaac bis. Intaan wadnaha wixii ka hooseeya ilaa lugaha iga garaaca. Intaa ii daay, waa idin baryaa. Waa intii kaamira ku saaran. Horta qaar way wada quseen oo dhulkay ku daateen. Midna wuxuu waa adiga intuu baash oo nin oo ili kaftoon iska dhigo hal dharbaaxa iyo dharbaaxada marka waxaa mataqaanaa farkiyaan, wallahi khatarata baa waya tartiib dhacata maaha. Marka ishaana ay xanuuntay waa u qusaa, wallahi saaxib waa caadi waayaan dhahay.
Boorka lagaa kiciyey.
Haa, fartiisa inta iga gashay marka hadda indhaha isku qabto waa xasilaa meel kusii garaaca indhaha waa fur biyaa iga socda marka. Waxaana waqti kale ibalamiya hadda geesa imaqane.
Waa gartay, sidaa uga soo baxsatay.
Sidii ayaa iga soo furay oo aan ugu soo baxay. Hadda markii la dhaho baashi aroosaa qabnaa, gurigay igu madaan dhahaa.
Ay soo doona.
Haa, laba ninaan keensaa oo kuwaan qaadan
waaweynka.
Waaweynka waxaa waa hadaad haddii adiga naas nuuxsan weli maarata oo nuuxnuuxina gir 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 siyaa kuwaasaa keensaa, ma garata? Laakiin Cabdixaafidow, laakiin Cabdixaafidow, waxaa igu darada kaga sheekeynaa. Islaam baa deen igu lahayd aniga.
Waa gartay.
Islaantii marka iridda igu soo gaa, qof kale iska dhigtay, iridii aan furay, iyadaa soo horgashay, soo galay tiri, waan xalay soo galay ay leedahay. Lugule ujeeda hoo haddaan koraan fiiri mase nimanka anaba iga soo wadatabo saddex dhadheer oo meesha taagan oo mulqaaniiste eh. Meeshaan dhahay soo fadhiista, maxaa cabaysiin? Shaa, cabitaan Fanta taalaan dhahay, kooko waxaasna maraan lacagtan kaa rabnaa lay dhahay. Marka mid geeskayga taagan markuu isagoo indho igu kuura naasku oo inuu nuuxina marka dhugdhugsiina. Waxaan dhahay bayo, waxaan dhahay wax ma haayo, lacagtaada ku siinaa, wax u qalmaan ku siinaa, iga sii haay. Laptop Apple aan u dhiibay, laptop waa gadatay, maxaa sameynaa? Mana la hadli kartid.
Waa lagu kala tegey.
Waa lagu kala tegay, haa, lacagta la igu lahay laptop isma balaabo.
Waxaan ku weydiinaa laptopkaasaan kusoo xasuustay, waxaa idin yimid dhowaan saaxiibkay fanaanka weyn Dalmar, Dalmaryar, Maraykanka idinkaga yimid. Markuu tagayay waxaa jirtay saacaddaas hadda aa qabtay, saacadu eg oo la waayey meelay ka dhacday. Saacaddaas TC miya mise waa mid adigu leedahay?
Horta saacad ma gataa, shaaftan kacaa, ma garat?
Haye, shaafta dadka aqoon macnee.
Yacni brother, wallahi ina faana meelaha keesa hal saacad ma wada kariye brother, tan waa ka hele, waa ka hele, ma garat?
Haye.
Waa ka hele. Marka waxa waaye hal sawir aan isla gala, isla gala sawir ila galayaan, ayagana dhiiga ii keenaya, laakiin
Sax waay.
10 sawir inta kuugaan labaad sawir hal waa ka jaranaya, saacad raag xaal waaye. Marka Cabdixaafid, marka waxaa dhacday ninkii Dalmar imaaday. Qabowgaasaa u taagnaay, goomankii ay sii madoobaadeen. Waa elboorksaa u taagnay, waa soo waday. Markii marka uu dhahay brother si uu dhahay aan saacadda arkay, marka boos aa ku qoray marka.
Haye, design waay, design saacada.
Haa, lama hadlin, laakiin lama hadlin, shii baan ka dhahay. Waxaa waaye waa labo, kow, labo, saddex, saddex mato oo waxaa leedahay meel oo saan loo wareejinayo. Anta ma kasaa, laakiin waxaan kaasiyan kasaa xaraga la iga tahay, ma garat?
Waa fahmay.
Caawa haddii waa lagu dilaa, wallahi oo bilaa tallahi sheeg, ma kasaay wallahi meeq saac adilo. Laakiin xaraka le oo kushoobay.
Marka Dalmar wuu ku siiyey.
Marka Dalmar waa isiiyey. Marka ayaamihii oo isiinayay waxaan saa amuu kaa noqsadaa, magaalada dhan waa u gooyey, ma garat?
Haye, jeebka markaa gacanta ku jeebka markaa gashatay.
Waa maalintaan isku dambeysay waxaan ninkan damaca qaadi karo mid kale kaas kusoo dhiibo dhihi karaaye magaalada ugoy, magaalada ugoy, Mombasa iska aada, ma garat?
Si fiican.
Ninkii waa isoo wuxuu baa intee joogtaa? War waxaan dhahay aniga magaalada ka joogaa intee? War nin waxaan rabay meel oo masaajina ay geyst. Brother, Mombasa joogaa, Mombasa masaajka heshiisa maxay tahay? Saacadii la cararaa mar walba habeenkiiba markaan soo qabto barkita hoosaan geliyaa ama jabtaa meelaan saaraa, ma garatay?
Waxaa horta kuu sheegayaa hadda waxaa leedahay oo dhan waa inaan kuu digo. Dalmar waa ballansanahay, waktiga isuga diiday ninkaas waa hubaa inuu baashahay, shaki igama jiro. Markii inaad ka gaabsatid amay kuu fiican tahay, hadda waa ogtahay Dalmar wax ka hadal badan ma laane.
Wallahi niyo horta Cabdixaafid oo Dalmar aniga aan soo asnaa brother, jilibkiisaan la eekahay, ma garat? Aniga asaga jeebla ahayn, jeeble ma taqaanaa?
May.
Meel boosaja istaagna markuu baabuur imaado oo ku ordnaa. Markaan waxaan wadanaa kaartoona wadanaa, waxaa ku jiro loosa, ku jiro sigaara, ku jiro wax baa ku jiro. Marka asaga waa iga dheer yahay, lugihiisa dheer. Marka asaga oo wax gato oo gaariga dhaqaaqa ah meesha imaadaani taan soo ordaay.
Waa ku jabtay meesha.
Hay ya, waa si hadda kor, waa si hadda kor anigoo hadda kor Boosaaso joogaa. Waxaan dhahay shaha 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 dhaa, mogtahay? Marka maamada u shaqey waxay dhahdaa isnooley. Ti maamada iyo isnooleeda dhahayso islaama gabar meesha dhowcil meeshaana oo oomegada xagga oomada waxaa loo yaqaan Boosaaso marka teed aa loo yaqaana teed. Haya teedhe teedhe teedhe, codkii wax maqlaya ma lahan. Waxaan waalay macaanay arada Ilaahay u kala tag, orod geeskaas ka gal, suuqa weyn yahay, maxaa kugu dhacday? Aniga codkeednaaba qarisee. Hay shaha shaha teedhe.
Laakiin
Yaa.
Inta badan gabdhaha iyo ragga, gabdhaha ragga cod waaweyn soo maahan, codkooda cod loo maqla, maxaa u qeyli weyn?
Waa maya, aroos yaa allas.
Gabdhaha allaas.
Maadaama gabdhaha ay allasaan alla imika dhan waa waxba dhegaha qabsanaya, ma garta? Tiyo kabar oo ku dhahday kabar haya maqaayid hebelo hebelo haday ku dhahdo, waxa waaye waale macaane shaahan aniga shaahan isaga shaqaystaaye tarmuuskii riixa waay nookii afweynaha saan loo riixa.
Fahma, ha fiiri.
Wallahi niyo
Waxaa jira Boosaaso waagaa joogtay, duruufo badan baa kusoo maray, dad badan baa isla soo jabteen. Maxaa ka xasuustaa horta?
Wallahi niyo dad baan isoo jabin, beenta ma ahan. Walaalkay Maxamed Saciid BK oo hadda maasha Allah oo Maxamed Muwaaraga loo bixiyey, meeshaan salaam Muwaarag. Isagana waxa waaye iska waxuu ahay dadkan iska xamaalto garabka xamaalta lahaa adduunka shamiita ugu xoog ugu culus, ma garata? Walaalkay BK qortiisu arto se isu gasha saan isu gala markano. BK sheeqano salaama, laakiin waxba asana isgalay noo saan waxaa shamiintada waaye, waa isku aruurinaysaa, ma garata?
Sawirka.
Sawir maxaa la sawirka qararka Soomaali waa la yaamaane, wallahi waa baashi waa laga laajooyaa. Hadda fiiri, hadda Hargeysaan tegey hadda kor, mogtahay? Niyo wallahi doora iga haysaan dhahay, mogta? War meed maalta, waryaa waryaa, war miyaad waalantahay? Reexa markaagan waal ee maxaa dhacayne? War miyaad xishoonay? Ee maxaan ku xishoonaa? Baaya hays anige doora rabaaye. War adiga door ilaan doorada marka dambe isfahan digaag.
Waa isfahanteen markii dambe.
Marka dambe waa isfahan, haa. Marka waxa waaye nebigo ninba afkiisa kugu amaan waayo, ma garat?
Waa gartay. Waxaa jirtay horta shaqaa sharaf leh, ama sibir ka shaqee ama shamiito ka shaqee, inaan dhiiro gelino waayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqeysa ee duruufta adag ku shaqeysa. Nairobi aad joogtaa, xaaskaaga hadda Maraykanka ku maqan tahay. Ilaahay subxana watacaala isu keena idinkoo khayr qaba. Nairobi niman badan oo tegey laba xaas iyo saddex xaas ay leeyihiin. Adiga xaaskii Maraykanka kaaga maqan tahay, ma kaa go'an tahay inaad mid kala guursanin mise waa waxa weeye waa ka gaabsatay?
Maya niyo, aniga hal ka badan ma xamili karo, ma garat?
Haye.
Waxaa wax awooddeeda markaa leedahay Yani waxa waaye waa samayn kartaa, laakiin waxa waaye xaqa kugu soconaya, sababtaa had laga yaaba dhaadhac yar inuu kusoo galo, maqtanaa siisaa, matanaa siisaa, marka xaqa ku raacayo. Aniga mihi ninka odayga hadda waa aragtay magaciisa oo kale, Taakay oo kale, waa aragtay labadan isku dumay, ma garata? Fikirka waa ma garano.
Takay inkastuu naga maqan yahay, Takay afar gabdhood oo xijaaban oo qurux badan buu soo dhigtay. Wuxuu yidhi boqorkiina waa kan, afartaana anaa qabo, waa isku dayi karaa. Isagoo kaa weyn hadduu afar maareeyey, adigoo dhallinyaraasay u maaran weyd?
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Afarta aniga naftii afar gadaal waa iska marsiin karaa, Facebook oo soo dhigi karaa, ma garata?
Haye, may afarta.
Laakiin waxaa waaye adiga Taakay wejigiisa ma aragta adi?
Waa nuuroyaa, sujuudaa ka muuqata.
Sujuudda makaa looyey, dhinaca sujuudda makaa looyey, xiska waa isku dumay, xiska lafaana soo baxeen kuwan.
Ha, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dhuuban yahay oo
May dhuuban maaha, fikirka waaye baadar iyo shaqo badan oo waxa waaye waa isku furan yihiin qolkiisa, irdan oo maraa, irdan kaloo simaa, irdan ilaa irdan kaloo ka baxaas. Adulti maxaa waaye meesha ku dhaca ma garat?
Waa gartay. Adi hadda ma waxaa leedahay hal xaas ka badan kama badin karo?
Maya, an ma ka basan kara hal xaas keliya. Waxa waaye halkaas xaaba xaasaan rabaa inaan iskaga dhignaado, sababtoo ah waxaan badan waxa waaye waxay ka dhibaato keenaysaa, waa fatamena.
Laakiin dadkeena waa yar yihiin, dagaalana baabi'iyey, ciyaalka in la badiyo waayo, ubadka la badiyo, gabdho badan oo qurux badana dhalay, maasha Allah. Kaala arag, maxaa sheegaysaa niyo?
Niyo ani koley ani xabadeeda waxa waaye caloosha fiisa ku xareysan, waxa waaye sababtoo ah waa badinaya ummadda islaamka, ma garad?
Caloosha fiisa ku xareysan maxaa ka wadaa?
Leenku waa xareey caloosha, ma garano.
Af Soomaali aanan fahmina ku hadlaysaa, fiisaha iyo caloosha maxaa iska galay?
Waxa waaye waxaan ka wadaa caloosha ilma hadda igu jiro, nuuno igu jiro, kaas Soomaali ma anfacayo miya?
Ma insha Allah anfaca, insha Allah anfaca. Haddana adiga waa lagu tijaabiyey already, waa ognahay inaa aabbo fiican tahay oo carruur dhaqi kartid. Mid kaloo soo socda hadda fiisa u bixisayna waa soo dhaweynaa, kuwo kala badan Allah ku siiyo. Waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaad samaysaa heesihii fanaaniintii hore, Qalilo iyo hadda ka hor waxaan dhegeystay adigoo, maxaa la dhahaa, heesahoodii qaadaya, rag waaweyn oo culus waaye. Maxaa ku jeclaatay kuwa hore?
Kuwa hore waxaan ku jeclaaday aan kuu sheegaa. Magaaladan hadda fanaaniin badan way joogaan oo heesa ayaga ay leeyihin ay qaadaan oo maliimaad gaareen waa joogaan, maasha Allah, oo Ilaahay codsi waa joogaan. Laakiin waxa waaye aniga koobi qaaday, koobi ay igu cayaan, laakiin aniga koobi qaaday, Cabdixaafidow, aniga horta nolosheeda been kama sheego, mar walba waxaan jeclahay reality inaan taabto.
Sax waaye.
Sababtoo hadda fiiri, waxaan soo dhaafnay corona, soo ma? Beerkan dhul ku haynay, waa fahantaa mena?
Si fiican.
Ilaa aan hal xabo baastunuuro oo guriga taalay oo aniga ilmaha aan dhihin waa waabsanayna, dhihin waa ku cunaynaa wallahi, waa ku cunaynaa wallahi, ma garat? Ya noloshaas aan soo marnay. Marka Cabdixaafidow, heesaha aniga aan qaado oo aan leeyahay ciidaasay ka badan yihiin, laakiinse waxaa arkay 5 sano waxaa arkaya 86,000 aad daawatay kii aniga aan lahaa, waana macaan, muusik fiican saare. Okay, kubii koobiga markaan qaado wiig kadib ama 2 wiig kadib malyan, 1 milyan uu xiraya, ma garata?
Sababtu waa maxay laakiin?
Waxaa waaye sababtu waxay tahay niyo heesiyaa hore xigmad leh.
Nuxur fiicanay lahaayeen.
Nuxurku fiican. Fiir hadda kasoo qaadoo kale, ani hadda Muuse Ismaaciil, Allah naxariistay, heestiisii aniga waxaan ka dhigay si jees oo kale boosiis. Asaga wuxuu u qaadaa, mogtahay, ubaxoo dilaacay dawadii nafteeday haweentan ka doortay, wuu jiidaya, mogtahay?
Si fiican.
Sida dayaxa nuuray habe badan hilaace waa qaalkii daruurtay. Marka aniga sidii jeestaan ka dhigay, marka ubaxoo dilaaca waxoogaa, ma garatay?
Waa casriyeysay.
Ha, waa casriyey. Marka hadda aan kaaga sheekeynaya, meeshaan waxaan ka salaama Axmed Cali Cigaal, aan ka salaamaa oo hal hees aan ka dhacay. Markaas waa lees waxaa waa dhintaa leegu dhahay. Marka aniga waxaan sahay badoob dhintay, heeska aan jeclaa qaad.
Dib baa ka ogaatay
Qof kale ku qaldaayeen, fanaan kale ku qaldeen. Ana heeska waa soo qaaday, asna waa nool yahay.
Dad waxaa jira hadda waayahan dambe baraha bulshada ku jira oo soo geliya hebelaa dhintay, heblaayaa dhimatay, dad waaweyn oo khiyaara oo Soomaalida ay aad u ixtiraamto ay ka mid yihiin dadkaa dhintay. See u aragtaa adu markaa aragta dadka noocaas oo kale ah?
Oo fanaaniin ahaa?
Fanaaniin ha ahaato, weriyaal ha ahaadaan, abwaano ha ahaato, dad fara badan baa la yidhahdaa.
Beenta ma horta waa aniga taa way igu dhacday, sababtoo ah waxay igu dhacday inta la dhahay baashi Iidle waa dhintay, meel anigoo oo faleebo qaadanayo hurda ay tagtay. Marka mid ila fadhiya sawir intuu iga qaaday ono jiifo oo faleebada igu socoto, way walaalkeen Allaha caafiyo. Kuwo kala dafeen, waxaa la yidhi Iidle oo isbitaal yaallo HIV oo u dhintay. Waxaan dhahay cudurkan waxay kugu saadinayaan. Dadkana badankood waxay aaminsan yihiin mugtaha fanaanka inuu inkastoo waa boqol waa dad xun waa ku jiraan, sababtoo ah waxaa waaye laakiin waa la kala roon yahay. Dadaa waxay tahay qofna wuxuu usoo galay, aniga fanka baayaa usoo galay, naag uma soo galin. Ninna wuxuu usoo galay naag xabad shida inuu helo, ninna wuxuu usoo galay inuu baashi adu qof si usoo galay, laakiin aniga gaajaa usoo galay fanka. Marka waxaa dhacday, marka waxaa laga wacay ninkii UNK ay wateen qadaraasa lasoo galay meel oo ku taala safaarada ku taalan tagnay. Waxaa lagu yiri waxaa lagu geynaa Dhadhaab iyo Xaga Dheer. Lacagtaan kala siixanay. Marka waxaa la yiri bangi sheego. Marka adiga bangi yaraan saaxiibinaan sheegtay, marka canshuura laga goosanaa. Marka intaan diyaaradda aan fuulay UN-ka aan waxaan leefaan galay. Soomaalida mugta xooga oo qofku walaalkaa markuu meel gaaro waxaa la maasha Allah, walaalkii horu soco, keep going. Waxaa lee soo qoraa laa ilaaha, haddana ma qaxootigii haddana aan naf karays fiir gaariga waxa aan raacay inuu UN yahay uma jeedaan. Horta in dadka xooga waxmayna niyow dadkii internet lagu keenaa waddanka ku badan, waddanka dadka ilaaha ma joogo. Waa u jeedaa inuu dadaa waxa intaree lagu keenay moosa waxaa la geen jiray Gaalkacyo iyo Boosaaso, soo noqodkii meel dadaa qaar la keeni jiray. Ma garata? Fiiri, gaariga faaruq imaan jirin.
Saaxiibow, reer Gaalkacyoodka iyo reer Burcoodka waxaa la yidhi kaftanku uu ku baxaa, sababta ma garanayo, laakiin waa maxay sababta?
May, dadkaas Gaalkacyo iyo dhulkaas ashigiis waa dadka kaftanka aad ugu fiican waaye wallahi.
Gaalkacyo iyo Burco waxaa
Fan haddii la ayaga laga keenaa.
Si fiican gob waaye.
Marka UN-kan tagay, marka waana la waday, baawaro badan galbis. Waa adiga waxaa la egeeyey xaruntii oo UN-ka la egeeyey, qolaa laga firaashay, AC lagu shishay, kuleelka zaidka jiro yaabe. Marka haddaa banaanka u baxdid, gaari bareeg qabtay, lugaha ma soo uraayano? Saasaa soo uray haddaa banaanka u baxdid.
Meesha say tahay.
Mukeyfkii aan iska dhex galay. Dadka marka dhahaya qaxootiga ma wax ka raystay, wallaahi billahi utla Cabdixakiinow, qaxootiga dadka joogo way naga nolol fiican yihiin. War horumar hata hadii way naga horumarsiin. Dadka waxay wataan, moobeelada ay wataan waa yaabaysaa. Kuwa meeshaan oo markaasaa kuwa meeshaan kiri lagu leeyahay adigu ku caynaya, ma garata?
Waa gartay, waa gartay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyey arooskii kuugu yaabka badnaa ama kuugu farxadda badnaa oo aad ka qayb qaadatay keebu ahaa?
Niyow, arooskii igu yaabka badnaa, igu farxa badnaa, iguna xanuun badnaa aan kaaga sheekeynaa. Niyow, anigoo iska joogaa, nin isoo wacay Soomaaliya isoo wuxuu yiri, niyow, waxaan rabaa nin wiil oo Nigeriana, qolada waxaan nahay UN ka nahay. Marka wuxuu yiri xalanan degannahay. Marka wuxuu yiri booskeena yaa raba inuu guursado. Wuxuu arkay hees aroos adaa qaaday oo gabdho ay soo galbinaysid. Marka wuxuu yiri saas camal uu rabaa, heeskaasoon rabaa magaca in loo geliyo.
Marka af Ingiriis waa ku sheekaysanaysaa?
Ma yarka Soomaali waaye, yarka anoo dhexeeyo, asaa anoo dhexeeya, haa. Marka markii horena cido oo ayagana Kenyana ay dhaheen baashi heeska saarnaa magac noo geli. Heeskii magaca u geli, laakiin arooska ayagaa ka shidanayeen. Waxaa la gabadha waxaa la Unguro.
Waa garta, Unguro.
Marka Ah, unguri ha dadka markaa unguri dhawo wada qoslo, iska wada qosla, maxaa la qof magaciisa waaye. Sidaar dogle, sidaar dogle, ubax dhalaalo dhamay xareedii, ungura qurxoone, candhuuf ay kasoo fogay, ungura qurxoone, dhayaha uroone. Ya markaas waxaa soo galaa qaybtii habartii adoga la soo galaa moo. Allaha dhoore Abba Joseph iyo hooya Angala edabta kugu dhalay Angala kurbumiya jiirla galay, waa jiirada kuwii igu qabanayeen.
Magaceedii waay, magaceedoodii waay.
Maamada Angala lahaa, adagana Joseph allah. Marka nin sheekadan ku wadayay qoladaas heeska u duuba, laakiin arooska ciddaan waa gabadha Julia lahay meesha marka adiga aan iyo Aabaros iyo marka waxaa dhacday lacag badan aan qaato horta, lacag fiican ay siiyey, 370,000 la siiyey. Laakiin anaa xanuunsan aan kasoo tagay meesha.
Maxaa kugu dhacay?
Waxa waaye waxyaabaha mugtaada mugtahay niyow, anigu ma aqaani, ceeb maa mugtahay, waxaa ma aqaani niyow. Laba safar galay, wixii muslimna dhinac u baxayeenoo waxa waaye hilib iyo waxaas bariis iyo dalban, wixii kale qolado kale oo iska oo diinta kala haysan waxa waaye ayagana dhinac saf kale galeen, safkii waxaan iska galay qoladii kale marka.
Qoladii qaladka ahayd.
Haa, marka hilib waxaa jira hilib ari ah oo aluminium lagu laabay oo saamka qodsullay asaas soo go'aybo, inta gacanta u dhaway asaas kusoo raacayo.
Waa gartay, jileeca waay.
Baalkii inta gogoostay, aan inta goostay, aan saxanka soo buuxsaday, aan wadkiisa ilaanay hilib ari mee doofaar oo qoladii kale aan safkooda la galay shuban wallaahi. Marka maalcadee marka la qabanaya Cabdixaafid oo arooska maqribkii waa soo dhameynay, waa soo baxa arooska lahaa meel baradhin aan ku lahaa. Haddaan laba mar aan hadlo shuban ay qabanaya marka saan ku heesaa. Bes dhowr maraa marka anigoo hees dhexay marayso qaybta kood marka aan gaarsiinaa xaadda ay ka cusub, marka xanuun dareema jirina ana waan haddana waxaan saa ilmaha kafkiya soo dhaafin, waa celinaya, ma garata?
Xaaladda ma fiicna.
Xaaladda ma fiicna, haa, dhidhiinka marusa. Heestii dhidhiina soo alayaxay warku ku daalay, maamadii banaanka ku matano suunka xiranayo oo tabcaane in indhaha intay kasoo jeedaan ila maxaa jira ii sheeg, iima hagarbi aroosaka oga hagarbaxdaa, ma lacag baan kugu yeray anigu, intaa qaadato baan intaa qaadata ii sheegta baan ku siiyey. Maama waa xanuunsana, maama waa xanuunsanahay, lacagtii weli ma qaadanay ah. Maama waa iska xanuunsan dhahay, hadda waxay tahay or iska badaa xanuunsan tahay. Waa imaaday gurigeyga imaaday, macuusa xirtay, cirigina maxaa gelinayaybo musqul lagu jiray, musqushii feelaan galaa, xanuun calooshan darbigu ku qabtaa, dabadan darbigu ku qabtaa, meela al waxaan dhahay ilaahay hooye, ilaah hooyooyinkeena dhaaf, foosh inta ay ka marayaan aniga cawa xanuunka ma jirkaaba aan waxaan ka maroynaa dhibaato ka maroynaa hooyadii kaba caloosheeda qof ku nool ee soo riixays ka waran.
Dhibaato.
Anagana waxunoo biyo aan riixa oo xanuun nagu hayo aan tabcaan lahay, feelaan ku jiraa. Marka gaaya marka telefoon isaga hadlayo, aan tabcaanaya waa rafinaya, markaas abaal waa ku barya iga soo baxo nin aan dhamaysto, waa dhamaysto, telefoon ku hadlaysa walow qofka iidlo baan dhahay. Haa, oo telefoon ku hadlayaa. Wallaahi oo sii baxaaye aan suwaagsii siibaye darbiga dhan waxaa sidaay maxaa cunugan huruud mu cuno, huruud biyo intuu qasmi huruud ku cabay jaallo way darbigii dhan. Laakiin waxaa ceebta ka taagneed markaan soo baxay oo aan soo dhaqday darbigii dhan waa leesan yahay, ninna meesha feelay ugu jiraa, ma garad, waa sugoyaa.
Waa gartay.
Anna waxaan ninkaan arko, waxaan leeyahay ilaa uu ka baxa soo bixin, ilaa wixii arkaa mugta dagusha ilaa meesha ku shubmayo wax jaalo meesha dhigu leeyahay, ma garad?
Ay meeshay qabsatay.
Aaga dhan baan ii xirtaa soo minato Allah iga asasinato ya wallahi foolo soo martay lacagta isiyaan.
Waana batay ya.
Hadda haddii oonay dhaho niow weliga Allah doofaar ma cunto, ma ka dhaarin kara hadda, laakiin waxaa ku macaana baalka.
Yaa.
Macaana.
Basbaas basbaas saan inta ku dhahday wuu go saas go'ay salabi salabi saan cunaan la yaabay. Markaasaa yarkii DJ ga iyo ahayo agtay fadhiyaa, ninka loo madow meesha fadhiyay oo asna soo qaatay. Marka haafuu soo geesaan iska fiiriyey, halkuusan soo qabsaday. Marka jalaace waa ku ritay ada caloosheedu taagaan soo baxay. Wallahi inaan biyo ku shucda xaafidow, meesha u socda arooska aan u socda aadayne meel dheer waaye, Langaata meel dhaan aan soo tagay. Wallahi anoo tabcaana imaaday kursi ma haddii gaariga aan
Nairobi dhexdeeda miya?
Haa, laakiin waa meel fog waaye. Gaariga waxaan ka ilaalinaya marka meel jug, haddaa jug sii waayo waa iga fakanaan baarada, ma garata? Wixii ilmihii iga soo daadanaya, ilmihii asdahay isbitaalka la gaar aa daadanaya, ma garata?
Ilaahay mataqaanaa, aamus oo ku barya, aamus. Laa xawla walaa
Sheekaga sheeg, Cadakinow.
Marka baabuurka inuu god ku dhaca ka ilaalinaysay.
Haa, jug dhanaan diida waa sababtoo waxaa waaye kafka ay furmi rabo, waa celinaya, ma garata?
Laa ilaaha illa Allah. Waa gartay, soo kaas hadda waa kasoo tagnay gabagabadii. Wada wada, dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Okay, haa, horta waxaa waaye, Cabdixaafidow, Carabtu waxay dhahdaa: laa tusubi ficil khayr walaa yajibu min shari daaqil biciid.
Weligay ma maqalaaye.
Waa khayr hafana shar, adiga madaa carab maray, khayr hafana shar kuma timaadee. Midda ka tina, Cabdixaafid, waxaan ka
Waxaan u maleynayaa inay dhahaan laa tafcal alkhayr shara maa yagiib.
May, taas way qaldan tahay. Ma shar maala gii ah. Cabdixaafid, maxaa ku dhahay? Inuu saxafiya tahay macquul ah. Shar maala gii gaa meesha soo galayso be. Wixii ma inay ku dhumaadaan.
Masaarida, masaarida jiimka ga'bay u akhriyaan masaarida.
ها, laakiin laa tasawi ficil khayr walaa yajibu waa yajibu. Laa tasawi ficil khayr walaa yajibu min shari daaqil baciid. Qofkaas gudihiisa dhexdiisa asxaan ha ugu sameynin.
Waa gartay.
Dalmar noo jooga saacaddan waa arkaya. Marka sheekadan ku waday, marka Cabdixaafidow, waxa waaye adduun waan soo marnay, dhibaato waan soo marnay, wax baan soo marnay.
Hadda oday Soomaaliya, oday Soomaaliyaad tahay, aabbaa tahay.
Tii igu dar hal mar inaan kuu sheegada.
Soo dhowo.
Waxaa dhacday anoo gaarigayga wataan 8 Street anoo maraayo, gaari Probox oo iga horeeyo, laba nin gadaal saaran tahay iyo ninkii darawalka ah iyo nin kaloo shirka la fadhiyo. Ninkii darawalka telefoon isaga hadlayo, hoona u yeeriyaa tartiib, wuu iska sheekaysanaya, dhinaca marka ima siinayo. Hal mara jaanis tahay aan ka horba orday, aan gaariga ku horgooyey.
Waa gartay.
Markaan ku horgeeyo waxaa hoona yeereen, buubana buubo buuba korka buuba, ilaa nimanka askar waa ma ogaane. Midaa soo dega marka oo Soomaali oo qabiilkiisa aan sheegayno Soomaaliya. Marka baal dharbaaxo ii jiiday. Brother, waxaan dhahay nin fanaan la yaqaano magaalada laga yaqaano, haddaa walba igaraacis gaari gudaha aan wada galno. Mida katana ee magacaa dhahay Iidleere. Oh, Iidleere osaan dhan waa ku yir badan tahay. Brother, waa ku bari lahay ceebeen karaamadaha iyo qaadan xilligii oo gabdhaha ay soo wada baxayeen oo magaalada soo wada aadayan waay kow dheh, qorax qabowga kow dheh, sharafta ay qaadan, sharaf baan leeyahay. Haddaa wax igu dhufanaysa ama i jeebeynayso, gudaha igu jeebee baabuurkeyga. Gudahaan galnay, alxaalam sura ku dhibeen nimanka dambe.
Hay, waa la dhameeyey, waa la gabagabeeyey.
Waa gabagabeyn, haa, Soomaalinimaan ku gabagabeynay, haa, wax kale ma sheegi karo, waa ogyahay.
Hadda oday Soomaaliyeed baa tahay, dhallinyaraa tahay, nin ahlu salaadaa tahay, balwad malihidi, waa is ognahay. Carruur yaryar Ilaahay ku siiyey, kuwo kale waa soo socdaan, Ilaahay isku barakeeyo. Maxaad jeceshahay inaad bulshada Soomaaliyeed iyo fanaaniinta kula dardaarantid adoo soo koobay?
No, Cabdixaafid, oo aniga horta aniga ahaantay markaas ka hadlo ama aan dadka aan la hadlo, asxaabteyda aan la hadlo, wixii fan ku jiro intii oo Yani inta aqaano horta koley hadalmar oo kale iyo Axmarastoo kale iyo fanaaniin badan waxa waaye ilmahoodii waxbarasho way geystaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa marka aniga ilmahayga mar walba waxaan dhahaa, "Abba, anaa hallaabee, haga daba hallaabina, wadadeeda ka leexda." Marka maanta waxaan dhahay aniga sheygan haddaan soo gato, yani salaad kuma tukaro, sababto waxa waa xaaraan oo aan meelba aan kasoo ciyaariyo, kasoo nikiyo, kasoo hees, ma garatay?
Waa garta.
Marka waxaan dhahaa, "Abba, aniga raacina jidkeygu jid xun waaye, idinkaa idinku irsaaqa intuu Ilaahay irsaaqad fiican keenayo. Iskoolkiina barta, wax barta, ummadda qalina wax maanta wax ku qaadanayaan, ma garatay? Qalinkiina wax ku qaata." Marka alxamdulilah, ilmo fiican oo baaraya ii joogo oo waxa waaye aniga gurigeyga dhalinyaro ma imaato, waxa waaye waa guri kale dhinac kalan leeyahay, kaasaan tagaa oo muusig laygu tumaa. Laakiin wixii oo markaas jaad cunayo wixii kale dhinacaas aada, laakiin inta ilmahayga bareefadkeyga waaye. Marka horta weliga dadka waxay kuleeyihin qamri cunaa, fanaama wax la'aan maaha. Aniga nolosheedu waxaan dhaari ka mari karaa, weligii horta jaad anaa gadi jiray, weligay jaad ma cunin oo Ilaahay la ogyahay. Qamrina ma cabin oo Ilaahay la ogyahay. Sigaarna weligay ma cabin, laakiin waxaa cabi jiray baala dhoo shiisho.
Waa garta.
Marka shiishadii waxaan isaga dhaaf marka maadaama hadda oo jeeda waxaas waa ayadaa keento, waa joojiyey si ay yani aan yani beerkii oo wax ugu bogsado.
Sax waay.
Midda kale waxaa waaye shiishada moogta anaga ragga iska caadi waa, laakiin dumarka xoogaa waxa waaye dabada yareysa. Markii gabadhii cabays bururo qaqsinayso, jiidayso, dabada yaraanayso, horaadaa weynaanayso. Marka waxaa waaye
Walaa gabdhaha Soomaaliyeed ka xishood, gabdhaha
May wallahi, may wallahi, may wallahi, Cabdixaafid waa ku baryaa, please, Ingiriiska wareeg, meelaha shiishadaa tag, hal gabar oo daba lay tus, eber waaye baalka yaraya.
Marka hore inaan eegno xataa maaha, soo maaha?
Cabdi waa adoo nafteeda oo fiirinaysa isnaqaanay. Fiir, midaan kuu sheegaa. Xaafido.
Walaa cid kaa baxsanayso malaha, waa garta.
Marka niyo waxa waaye niyo Axmed Cali Cigaala intii maadaan kaga sheeka waan kusoo koobee. Aniga marka waxaan ka daawanaya YouTube-ka live-ka oo England aan ka daawanayay. Ani maan tegay marka meesha hees waxaa jirto garqaado jacayliyo angame idaayo, heeskaasaan qaaday marka YouTube ku jiro. Markaas wuxuu yidhi, "War idinku waan idin arkay, wiilkayga iidle mee?" Hoosa waxaan ka dhaha, wala ima aragtid yaa.
Waaye.
Waxaan sahayaa dee habeenka showga ama meesha kaasoo tuuraa, dad badan Facebook ku helaya mugta ilaa.
Stageka lagaa tuura.
Ha, hadda kore waxaa iska dhacda moogtahay fanaanadin waa intaa ka salaamaye oo meel inta kasoo tuuray, heestan iskii socotay dareen ah ma ka dhawo kursiga lagu dhufanaya ka bilaabday korkeega taabtay jug dartaa ah, ma garatay? Marka Xaafido, waxaa tahay odaygaan dhibco kugu basa YouTube lena, waxa waaye views badan ku iidlo oo laga soo tuura uu leeyahay masraxa.
Ka baqday.
Ilaa lay garaacay fiirina marka intaa igama qabanayaan ilaa views ugu jiro mogta.
Janis waay, janis waay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, hadda haddii Ilaahay hanti ku siiyo berita subax, ileen Ilaahay waa qani, khasnadihiisu dhammaan maayaan, hadduu hanti ku siiyo fankan iyo waxaan ma ka bixi lahayd mise waxaad ilahayd nimcana Ilaahay kugu daray wey?
Horta Cabdi oo midaan kuu sheegaa, hadda daala iga muuqdo, ma jeedaa? Haaraan wuxuu dhamaan laayihiin aroosa maalba taagan, waxaan aan hor taaganahay. Haddaan lacag heli lahaa waa nasala. Waxaan iga qof walba oo leefka iyo wuxuu leeyahay, war ide goomakay ka tumay salaad waan dhaanin. Salaada waa.
Laakiin
Huruud hadaa maris waa sacdiya lagu leeyahay. Ilmahayga igu bilaabayba, ilmaha kuwa dhan igu bilaabayba.
Adigu waa caddahay already, soo ma?
Ilmahayga ayaga og hadee waxay leeyahay, "Aab, maxaa yahay laba gacmaa saaraysa, maxaa saa u jiraa?"
Ay, saa waxu jiraa.
Markii kuwii guriga baan ka fakan lahaaya banaanka inta ka waran.
Meel walba qabsana, waa gartay. Marka adoo haddaa berita dhaqaale heshid, insha Allahu tacaala, waxaa kuu qorshaysan inaad ka baxda fanka?
Aniga hadduu Ilaahay oo shaqo fiican oo wanaagsan oo aniga iyo ilmahayga iyo ilmaha abtiga u ahay iyo aan oo hadda aan Waan ku biili karo oo aan helo. Wallahi anigu waxaan leeyahay baashi waxaan oo ugu sii jiro qalad waayo, sababtoo ah ana hadda waxaan leeyahaa hadda fanaaniin badanaa Maraykan joogaan. Ani markaa haddaan Maraykan joogi lahaa markaan oo kale, waxa waaye tareelan fuul lahaa, waa shaqaysan lahaa, dhididkeyga saan dhihi lahaa, waa shaqayn lahaa, wejigaana calada saaran way ka fuqleed, ma garata? Ila fanaan nuuraya maba jire, kulli waxaa ugu jiro may wallahi kulligood wejiga waxaa ugu qoran nacallaa kugu yaal, ad ma ogid la kare far yar waaye.
Kardaraa wadaa wallahi, fanaaniinta marka hore khiyaara ku jira, waxaad isu leedahay niyo.
Sorry, saacaddii la arkay ah.
Saacad Dalmar yaa la arkin, fiiri. Dalmar hal Dalmar weli midinla jooga?
Wuu joogaa, Bambaaso ku maqan yahay.
Odayga soo dhaweey, odayga khiyaar waaye.
May ani Dalmar isku meelaan kornay, waa iska waa nin keliya. Waxa waaye been gusha walaalkaygiyow, waxaa waaye qofka lagama abaal dhaco niyow.
Sax waaye.
Daban Qofaan baahi soo arkina ma jiro.
Gob waaye.
Wallahi niyo been kuu sheegaa, inta hadda aniga oo koronaha oo jiray, dadka aan ku badbaaday oo ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Waan dhahay war niyow, xaalka iga xun, ilmihii waxa shalay wax ugu dambeysay waa aniga waa nin raga, waa adkeysan karaa, biyahan isku aan iska cabaaye niyow, ilmihii bal waxa is tuuri karta. Marka waxa la yiraahdo M-Pesa aan leeyahay, marka ayagana way u furan tahay marka reer Americo saasoo igu tuuri jiray. Waxaa kale oo aan aad aad ugu mahad celinaa, mogtahay, qofka bini'aadamka ma wada dhamo, mogta, intii oo dhibaatadii, gaajadii iyo silicii xumaa aan yani garab iga siiyo mootiyey oo yani waxaa la yidhi qof waxaa la yidhi baashi ilma haysto nasab ma aha, meel walba gacanta laga leeyahay. Marka magaalo dadki waxa waaye dadna waa bartay, dadna waa adiga waa siyaabo badan waa lisku wada bartay, laakiin waxaan u mahad celinaa intii aniga inta aan koronaha joogay oo shaqo la'aanta ay jirtay, intii anigii ilmahaygaba garabna siisay oo aan leeyahay anoona kala soo ceenin, wiil dhalinyaro kaloo aad u fiican ayagana oo garab siiyeen. Adiga waxaan leeyahay maasha Allah, gabadhayda hadda xaaska hadda aan qabo kale, Firdowso, waa qofka keliya ee aniga garabka isiiyey.
Masha Allah.
Oo haa aad iyo gacan yani i garab taagan mar walba oo garab igu siisa. Marka walaalkaygii waxa waaye alxamdulilah, ilmaha Allah noo desto, abaarta waa ka baxnay, shaa cadee saac weyn hadda.
Masha Allah. Brother, Allah ku karaameeyo. Intaasaan jecelnaha kusoo gabagabeeyo. Farxad bay ii ahayd inaan wada sheekaysano. Waxaa tahay nin dhalinyaraha imtixaana qosol miirana, Ilaahay ku xifdiyo. Waxaan kugula talinayaa inaad sidaa carruurtaa yarkaa u haysid inaad u haysid, Ilaahayna u tala saaratid. Aabbo wanaagsan baa tahay, xaqiiqatan kudayaasho mudan marka la fiiriyo sidaa ubadkaaga u korinaysid iyo sidaa ugu dadaalaysid. Inta badan markay ragga iyo gabdhuhu ay kala tagaan, carruurta waxaa loo dhiibaa hooyada baa looga tagaa. Ayadana waa sharfan tahay, adna waa sharfan tahay. Dumaashadeen iyo Maraykankana Ilaahay subxana watacaala ayagana ha xifdiyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan jeclaa u mahad celiyo Fahad oo kula jooga oo qayb weyn barnaamijkan ka ahaa, injineerkeena oo u mahad celinayaa, cameraman cajaa'ib weeye, farsamo badan reer Nairobi, ninkaas wixii farsamo ugu imaada iyo qurux iidla.
Fahad.
Waa mahadsan tahay. Anigoo Cabdixafiid idin socodsiinayay, guul baan ku rajaynayaa. Waxaa barnaamijkan idiin soo saaray waan jeclahay inaan u mahad celiyo Cabdifataax Cali Sharwac, wariyaheenna, iyo weliba waxaa qayb weyn ka ahaa weriye Cabdiqaadir Cumar Cabdille. Allah xifdiyo. Waa mahadsantihiin.